Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka Maawilada Dhallaanka oo aa ka daawataan marka soo booqataan janaladaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan idinku haynana waxay ku saabsan tahay Jamaal iyo wiilkii dhallinyaradaha ee xujooyinka isxigxigay ee noloshiisa ku saabsan midba maalinsideeda uga jawaabayay. Aanse ku bilaabo ee waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ee waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Waxaa magaciisa la odhan jiray Jamaal, wuxuuna noloshiisa ku qaatay inteeda badan carruurnimo xoola raacata ah. Qoyskoodu waxay ku noolaayeen buraha waaweyn ee silsiladda Golis ee xidhiidhisa gobollo badan iyo deegaano kala duwan oo dhulka Soomaalidu degta ka mid ah. Waxuu noloshiisa badan ahaa geel jire. Waxay qoyskoodu lahaayeen duunyo kala duwan sida geel, lo iyo adhi. Buuraha iyo dhulka cagaaran ee reerkoodu degan yahay ayay ku dhaqan jireen, isaguna waxau raaci jiray xoolahooda. Nolosha keliya uu yaqaanay sida fiicanna u bartay waxay ahayd midda ilaalinta iyo xanaanaynta xoolaha, wuxuuna ku soo qaatay nolol fiican. Qoyskooduna waxay ku noolaayeen nolol inteeda badan farxad leh. Maalin maalmaha ka mid ah waxuu soo caraabiyey geel, lo iyo fardo si wanaagsan u soo daaqay, farxadna ugu soo socda guryahooda iyo xerooyinka ay ku xaroon lahaayeen. Balse Jamaal kama warqabin waxaa noloshiisa sugaysa. Markuu xoolaha soo xareeyey, waxa uu yimi aabbihii uu ka shaqaynaya beer guriga dhexdeeda ku taalay. Waxa uu sheegay tale ay gaadheen isaga iyo xaaskiisu, waxayna go'aan iyo tale ku gaadheen in wiilka keliya ay ubad iyo carruur dhaleen ay u diraan magaalada Berbera, halkaas ay doonayaan inuu ka barto cilmi iyo aqoon uu noloshiisa dambe ku dabaro. Waxay arkayeen maadaama ay noqdeen dadwaayeela inaysan nolosha baadiyaha iyo xoolo raacatadu ahayn miduu kelidii ka bixi karo. Sanooyin fara badan ay isku dayeen inay carruur iyo walaalo wehel u noqoto u dhalaan, midda kuma guulaysan. Haddana waxay go'aan ku gaadheen in wiilkooda ay u diraan magaalada. Markii Jamaal warka aabbihii uu sheegay, aad ayuu uga murugooday. Kelidii ayuu goob bannaana fadhiistay tan iyo habeenkii. Xataa markii uu lisayay xoolaha iyo loda caanaha, marna maskaxdiisa kama bixin sida mustaqbalkiisu ku dambayn doono. Balse go'aanka iyo talada aabbihii iyo hooyadii isku raaceen marna ma diidin. Gabaldhici mar kale aabbihii ayaa la hadlay, wakhti hooyadiina ay qodaysay qayb yar oo ka mida beero ay ku leeyihiin meel aan gurigooda ka fogayn. Waxaa isagoo ka warwaraya mustaqbalkiisa uu siinayay cunno digaagay lahaayeen, waxaana laga yaabaa in maalintii ugu dambaysay ee noloshiisa inuu halkan ku qaadanayo. Aabbihii ayaa la teliyey. Waxa uu ku yidhi, waan ku ducaynay, waanan hubnaa in nolol tan ka wanaagsan aad kasban karto kana heli karto magaalada. Inaad wax barato, aqoon yeelato, waxay ku xidhan tahay noloshaada dambe ee mustaqbalka. Adduunkanna hadda qofkii waxbartay oo keliya ayaa mustaqbalkiisa dambe ka talin doonaa. Wuxuuna ahaa dardaarankii ugu dambeeyey iyo ducay labadiisa waalidba isugu dareen. Markii waagu baryey ayay hooyadan iyo aabbahani waxay wiilkooda ku sabootiyeen aroortii hore guriga, iyagoo u duceeyey, isagoo rajo wanaag iyo mustaqbal fiican filanaya, haddana ka warwarsan goobta hooyadii iyo aabbihii kaga tegey ayuu nabadgeliyeeyey. Inta aan salaadii hore soo bixin, ceedceedda iyo qorraxda kululna wuu jarmaaday. Jid dheer ayuu qaaday. Ma yaqaano inta badan goobta uu socdo, weligiina ma marin dariiqa la marayo, balse waxa uu beegsanayaa dhulka ay u tilmaameen hooyadii iyo aabbihii. Tilmaanta iyo tusaalaha keliya ay siiyeenna waa midda uu ku socdo. Kolba dhul nooca ayuu marayaa, buuro iyo bannaan. Way isbeddelaysaa kolba deegaanka uu maraya, balse marna kama khaldamin jidka iyo waddada loo tilmaamay. Wuxuu ahaa wiil garaad badan, garasho dheer, oo inta badan aan marnaba hadalka keeni jirin tan iyo yaraantii wixii waalidkii kula tashaan. Marka uu socdo ee uu daalaba meel ayuu ku nastaa, kadibna waxa uu la soo baxaa cunooyin sahay ah Ay hooyadii u diyaarisay, kuwaas uu tuurta ku sito. Kolba markii uu daalo ayuu meel cagaaran fadhiistaa. Muddo dheer ayuu socodka noocaasa ku jiray. Mar dambena roob ayaa ka helay dhul cidlo ah, balse marnaba ma joojin socodkiisa. Waxa uu beegsanayey bartilmaameedka iyo magaalada uu doonayay inuu gaadho intaasan gabalka u dhicin. Muddo dheer markuu soconayey, waxuu soo gaadhay laamay ay baabuurtu marayso, waxaana durba u muuqda muuqaalka magaaladii uu beegsanayey, balse gaadhina ma qaadin oo weli lugtiisa ayuu isticmaalayaa. Wakhti gabalku sii dhacayay oo fiidnimaa ayuu soo galay magaalada Berbera. Weligii ma arag magaalo intan leeg, wuuna ashqaraaray. Waxuu soo maray hudheelle iyo muqaaxiyo dadku ka cuntaynayaan. Sawaxanka iyo sanqadha ka yeedhaysa ayaa dhegihiisa soo jiitay. Muddo markuu iska socdayna waxaa fadhiistay maxado tareemada laga raaco. Halkaas ayuuna ka cunay xabaddii rootihayda ugu dambaysay ee uu sitay, kadibna iska seexday. Halkaas ayuu iska hurday tan iyo intii waagu ka baryayey. Kadibna waxa uu ku toosay sawaxanka iyo guuxa tareennada agmaraya. Markii waagu baryey ee uu toosay ayuu isaga kacay goobtii u hoyday. Waa maalin cusub iyo nolol cusub iyo weliba goob cusub uusan weligii arag. Magaalada ayuu soo aaday, wuxuuna soo dhex maray xaafad ay degan yihiin carruur da ahaan aad uga yar oo noloshooda aad ugu faraxsan. Waxyaabo kala duwan ayay ku ciyaarayaan. Naftiisa ayuu la hadlay, wuxuuna yidhi: "Wacnaan lahayd inaan noloshan oo kale carruurnimadayda haysan lahaa, amba anigu maanta aan kuwan ka mid ahaan lahaa. Magaalo cidna aanan ka garanayn, hoyna ku lahayn ayaan hadda dhex marayaa." Hare ayuu isaga sii socday. Carruurtii ciyaaraysa inta ay arkeen duruufta guudkiisa ka muuqata ayayba ku maadsadeen oy ku qosleen, balse middaas ma niyad jebin ee hare ayuu isaga socday. Waxau soo galay dukaan, waxaana uu baadhay lacag yar oo ah midda keliya ugu kooban ee loo soo dhiibay si uu noloshiisa maalmaha ugu horraysa magaalada isaga dhiciyo, balse werwer uu ka qabo inay markiiba ka dhammaato. Waxba ma iibsan ee intuu tiriyey ayuu dub isaga gashaday jeebka, wuxuuna isaga baxay dukaankii isagaan waxba ka iibsan. Waxuu eegayaa halkay noloshiisa ku dambayso iyo waxuu magaaladan ka helo. Kolba sekad iyo waddo ayuu qaadaya. Aad ayuu aashqaraaray. Weligiina waa markii ugu horraysay ee uu magaalo yimaado. Dadka yar iyo weyn qofkii arkaba naxariis ayuu ku qaabilaa. Qof walba wuu salaamaa oo la hadlaa, kadibna wuu iska dhaafaa. Waxuu ahaa wiil naxariis badan, balse deegaanka iyo nolosha cusub ee uu ku soo beegay ayaa hadda ah mid cusub oo u baahan yahay inuu la qabsado. Isagoo dariiqa maraya, meeluu socdo iyo meeluu taga midkoodna aan aqoon, balse kolba sekad iyo waddo iska raacaya, waddo kastana ay waddo kale ku gudbinayso, kolba dad cusub iyo gaadiid cusubna uu la kulmayo, ayaa waxuu dariiq kula kulmay wiil yar oo isagoo kubad ciyaaraya dhaawacmay. Jamaal markiiba waxau siiyey gargaar caafimaad oo degdega. Nolosha adayga uu ku soo barbaaray ayaa wax badan bartay, maadaama aan dhakhtar baadiyaha ka jirin. Xaalad kastoo la soo darastana isaga ayaa noloshiisa maaran jiray. Hooyada dhashay wiilkan dada yar ee uu caawiyey ayaa u timi. Aad ayay ugu bogtay aqoonta uu leeyahay. Waxay ku tidhi: "Waad mahadsantay." Waxauna uga warramay xaaladiisa iyo halka uu ka yimi. Waxay siisay cunno, waynay u ducaysay. Kadibna cunnadii u watay ayuu iska soo qaatay. Kollej wax laga barto ayuu iska hor fadhiistay oo isaga cunay. Halkan ayay maalinimadiisii ku soo dhammaatay, wuxuuna ka fikirayaa sida ay noloshiisa dambe noqon doonto. Carruur iyo dhallinyaro aan noloshooda werwer iyo walbahaartoona ka qabin ayaa ku ag ciyaaraya, balse Jamaal waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxaya saddex su'aalood oo midkoodna uusan jawaab u haynin. Waa guri, shaqo, cunno iyo cabbitaan. Halkee ayaan wax ka bilaaba, ayuu isweydiinayaa. Haddii daawade aad tahay xariif magaalada Jamaal uga soo horreeyey amaba aad tahay dhal magaalo, waxaan hubaa inaad siin karto tale iyo tusaale anfici karaa. Halkee ayuu nolosha ka bilaabaa qof si aan weligii magaalo iman?
Cidina uga soo horraynin, sidee ayuu magaalo ugu noolaan karaa? Haddii taladaadu noqoto mid muhiima oo u anfacaysa mustaqbalka iyo nolosha Jamaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa qaybta dambe ee sheekada tan xigta. Intaynu tan iyo toddobaad ka dambe ku kulmayno sheekada tan ku xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.